Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. War baan isdhegaysano. Waxaa aniga maanta farxadiya, farxad weyniya, gobolkii aan ku dhaadanayey een magaciisa ilaa iyo 60 sano aan haystay in maanta si farxad leh oo aan la kala hadhin ay ku soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha Kulmiye, isla markaana masharax madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Axmed, oo ay u hadhay un dhaartii baa u hadhay, dhaartii unbaa u hadhay. War soosaa maaha? Saxiixii ugu dambeeyey ee madaxweynimada wuxuu ka qaatay gobolka Gabiley, waayo waa meesha lagu kala badiyo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, gobolka Gabiley waa meesha lagu kala badiyo. Waa ka qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cimrigaha dhaawe, caafimaadna laa siiye. Waxaan fariin u faraynaa inaan ka guddoonnay haddaan nahay gobollada galbeedku, inay ka guddoomeen ninkuu yidhi Muuse Biixi baaniga i beddelaya oo aan ku aamini kara dalka. Waar waanu guddoonnay, soo maaha? Madaxweynaha waxaan u sheegnaa inaanu runtii aan arrintii aanu soo bandhigay aan qaadanay, soo maaha? Waxaan u sheegayaa ha quustaan Waddani, ha quusto. War Waddani hadduu abaal leeyahay, Waddani hadduu abaal leeyahay oo abaal tarayo, Axmed Muumin Seed oo ku soo halgamo labadii nina ugu horreeyey isaga Ciraa dhisay meesha halkuu dhigay waad ogeydeen. Siciid Ilmi Rooble oo aad ogeydeen inuu heegay xagga hore furanta ka dagaalamay, isla halkuu dhigay waad ogeydeen. War Waddani ninkii isku tagow, adiga adaa halkaa ma lagu dhigi. Waxaan leeyahay walaalayaal, diyaar baanu nahay inaannu codka siino musharaxiinta Kulmiye, inaan codka, soo maaha? Soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.